Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo milatarigu ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inqilaab dalkaasi ka dhici rabay inay si weyn uga hortageen, dagaalla uu isu bedelay, gebi ahaana gul kusoo dhammaaday inqilaabkaasi ay diyaarinayeen xogaga mucaaradka. Jawhar Moxamed ayaa waayadii ugu dambeysayba waday olole ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed sidii xilka looga qaadi lahaa gebi ahaan, isagoo ku andacoonaya inay Addis Ababa kula dagaalami doonaan. Sidoo kale milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay Badda Cas ay tegi doonaan, ciidamadooduna ay kuwo aan laga maarmi karin, gebi ahaana Badda Cas looga baahan yahay ciidanka Itoobiyana maalmo aan fogeyn inuu halkaasi tegi doono, ganacsiga dalka Itoobiya ammaankiisana ilaalin doono. Itoobiya ayaa horay u sheegtay inay ugu yaraan 30 markab oo noocyada kala duwana ay leedahay oo badda xamuulka noociisa kala duwan u kala goosha, Itoobiyana ay tahay dalka keliyaha ee arrintan ka soo bixi kara amniga Badda Casa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli siyaasaddu aada u cakiran tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabooyin culculus oo amniga deegaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen ololo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo beelaha Soomaaliyeed oo si weyn isu abaabulaya. Dhanka iyo gobolka Doollo, gobolka Afdheer, gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Erar, gobolka Daawa ayaa dhammaan waxaa ka soconaya abaabul beeleed oo beelaha Soomaalidu ay iskugu huburuursanayaan, iyadoo saacad kasta halkaasi uu mar kale ka qarxi karo dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka wada dega dowlad deegaanka Soomaalida. 32da qabiil ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intooda badan qayladhaan ay bilaabeen ka dhan ahaa maamulka Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan shirweyne deg dega. Shirkan ayay ku sheegeen inuu yahay mid quseeya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, ayna iskugu yeedhi doonaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, mucaaradka iyo cid kasta oo talo wanaagsan u haysa shacabka deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa lagaga dhawaaqay Brussels oo caasimadda dalkaasi Biljinka uu ku sugan yahay guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo siyaasadda aadka u cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa laga hayaa oo keliya doorasho qof iyo coda, iyadoo gebi ahaanba dalkiina uu kala tegay, laba isku dhan wax u wadan ayna jirin, mucaaradkuna ay huburursi aada u weyn wadaan, beesha caalamkuna ay gebi ahaanba ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda. Xaaladda dalka ayaana deganayn, Xasanna abaabul waxa uu wadaa gebi ahaanba uu dadka uu ku leeyahay doorasho qof iyo codaha laysu diyaariyo, iyadoo guddi doorasho macmala oon la garanayna meel ay ka shaqayn doonaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Gaalkacayo xaaladeedu ma degana, halkaasi ciidamo ayaa afduub ka geystay, wiil iyo aabihii ayaa halkaasi lagu afduubay, maleeshiyaad kale ayaa ka daba baxay. Saacad kasta halkaasi dagaal xogan ayaa ka dhici kara. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa kolba meel ka furanaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha sarsare ee militariga dalka Itoobiya waxay dhaheen waxaan ka hortagnay inqilaab lagu doonayo xukunka in lagu qabsado, inkastoo saraakiishu markay hadlayeen ay sheegeen kuwa dagaalamaya hubaysan in inqilaabka ay wadeen oy ka wadaan Faani iyo OLA oo labadaba kasoo kala jeeda labada qowmiyaed ugu tirada badan dalka Itoobiya, oo hadda dee dagaal xoogan kula jira Abiy Axmed, waa Faano oo Axmaar ah iyo OLA oo Oromiya ah. Laakiin dee nin ka saameyn badan baa soo baxay oo maalmihii udambay kulamo waday oo qudhigiisu lahaa dalka Abiy waan dhaafina Jawhar Maxamed. Marka cidda inqilaabka wada yaa wada inqilaabkan iyo xaaladan qasan ee Addis Ababa ka taagan, inkastoo militarigu sheegeen inuu markii ugu horreysay yahay, laakiin kan waa ku casri ah.
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay ilaa 7 jeer inuu ka badbaaday afgembi oo la doonayo in xilka looga tuuro. Mar wuxuu sheegay inay Tigray soo maleegtay, mar wuxuu sheegay saddex jeer, afar jeer inay soo maleegtay nimanka la yidhaahdo Amxaarada, mar wuxuu sheegay inay Oromo soo maleegtay. Mar walba Abiy Axmed waxbuu sheegaa. Marka xilkiisa ayuu horta ku waardiyeysanayaa. Waxaa laga yaabaa in xataa hadda maleegitaankan iyo shirqooladan inuu Jawaar Maxamed oo dhigay, oo ninkaas oo ah yaqaano qaabka Abiy Axmed looga hortegi karo, Oromo ay isku yihiin, wax badanna ka fahansan gudaha dalka Etoobiya, siyaasi weyn oo rugcadaayana ah, ayaa isku dayay inuu markaa ninka xil ka tuuro. Marka cidduu hadda farta ku fiiqayo ma ahan Amxaaro, mana ahan Tigree, Oromo kalena ma ahna, waa Jawaar Maxamed. Marka Wuxuu ka shakiyey Abiy Axmed staafkiisa qaaska, saraakiisha asaga u dhow, wasiiradiisa, dadka magaalada Addis Ababa la jooga oo mas-uuliyiinta ah ayuu ka shakiyey. Marka sababtoo le isku day ayaa laga hortegay mar walba ciidamada iyo saraakiisha u bedelo, waa shakiga uu ka qabo in Jawaar Maxamed oo soo dhex maro. Teeda kale, ninkan waa nin adduunka ku xiran oo wax fahansan, dhaqaalyahan ah, dad badana ka dhaadhicin karo, oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeeda ayuu ka dhaadhiciyey in markaas Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Wadamada qaarkoodna wayba rabaanba in Abiy Axmed laga tuuro xukunka, sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway, wadamo kale. Waxay leeyihin ninkan waa run in laga tuuro meesha, waa waqtigiisa uu dhamaystay, 7 sano maraya, 8 sano sideeda u socdo, wax natiijo Etoobiya gudaheedana ma jirto, dhaqaalihii hoose u dhacay, burbur maxaa la yidhaha hantideed iyo mid dhaqaalaba uu soo gaaray, dagaaladii way joogteeyeen oo hadda intii hadda lasoo dhaafay 7 sano waxaa dhimatay ilaa 2 milyan 3 milyan oo qof ka badan, waxaa ku barakacday ilaa iyo 50 milyan dad ka badan oo dhibaatadaas dagaaladaas ka qaxeen, xaalado badan oo jahwareer dalka Etoobiya gala. Marka sidaa daraaddeed Jawaar Maxamed waxaa taageeraya wadamo badan oo mas-uuliyiin ah, wadamo badan oo mas-uuliyiin waaweyn markaasi usoo dirsaday in sidii Abiy Axmed loo dhabar jebin lahaa ayaa jiro oo doonaya marka in meesha laga saaro.
Marka waxaad leedahay inqilaabkan Jawhar baa wadee, maaha xogaga Faani iyo OLA maha, ninka khabiirka ee raba dalka inuu qabsaday waa Jawhar baad leedahay.
Ha, isagaaba sheegaba isbuuc hadda lasoo dhaafo sheegay in mar walba ay noqotaba inuu Abiy Axmed ka saari doono gudaha dalka Etoobiya. Inuu sheegay, wuxuu sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta, waxa isku keenid dalka Etoobiya, qowmiyadihii inay kala tageen, qowmiyad qowmiyad arkarta aysan jirin, guuldarrana gudaha Etoobiya ay markaasi soo wajahday. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in mar walba ay noqotaba inuu ka saari doono gudaha dalka Etoobiya. 10 milyan oo Oromo oo ku xirna Jawar Maxamed maanta duu yidhaha dhaqaaqa, dhaqaaqaysana uu haystaa. Marka ninka ku shakisan yahay afgembiga ka badbaaday iyo qorshooyin badan oo dil ah oo la isku dayay in lagu sameeyo Abiy Axmed ba ninkaas ayuu farta ku fiiqayaa, isagoona ka shakisan yahay shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Militariga Etoobiya ee la taliyaha qaybta ee howlgallada militariga Etoobiya oo waraysi soconaya hal saac ka badan oo laga sii daayey telefishinka dalkaasi Etoobiya, oo nin sargaal ah ayaa halkaasi waraysigan bixiyey. Sargaalkaasi waxa weye Alam baa la dhahaa, waxaa la dhahaa Gaashaanla Sare Alam baa la dhahaa. Wuxuu sheegay inay militariga Etoobiya iyo ciidamada dalka Etoobiya maalmo aan fogeyn ay badda tegi doonaan. Ma ogin heshiiska ay badda ku tagayeen goortuu dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan ogeyn uun in dee process uu socday, bisha soo socotana loo ballansanaa, laakiin wuxuu yidhi maalmo dhowaad arki doontaan bir ciidamada Etoobiya oo ilaalinaya xeebaha iyo maaragtay badda cas amnigeeda, welibana ayagu ay noqon doonaan bir quwadda koowaad ee looga dambeeyo bariga Africa, looga dambeeyo ama dowladda looga dambeeyo. Sidoo kale wuxuu ku faanay inay ganacsi fiicanna Etoobiya leedahay, maraakiibna ay leedahay. Wuxuu yidhi xataa dalal bad leh oo la 100 sano bad le buu yidhi yaan kaga horreynay bir xagga maraakiibta iyo nooc walba ay ahaato. Ninka hadalkiisa maxaa laga filan karaa?
Walaa horta ninkaasi waa arkaya, waa nin askariya, inta badanna waxa weye warbaahinta way qaadqaadaysay. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay badda cas tegi doonto, amnigeedana ayadoo ay la wareegi doonto, wax badanna ay ka tari doonto amni darada ka jirta badda cas. Sidaa marka uu leeyahay, haddana wixii warkiisa markaa cabaar uu waday kadib wuxuu daba dhigay Etoobiya waxay bad ku raadinaysaa qaab diblomaasiyadeed iyo qaab wanaagsan intaba way ku raadinaysaa bad ayuu soo daba dhigay. Marka haddii uu isku kalsoon yahay oo bad haysto, waa tegaynaana uu yiri, dibna uu ka yiri maxaa la yidhahdaa qaab kastaan ku raadinaynaa bad aan ku heli karno. Waxaa meesha ka muuqdo inuu keliya brobaganda sameynayo. Adduunka brobagandada waa la isku dhaafaa. Markii aad maxaa la yidhahdaa 1000 askari oo ciidan ah haysato, waxaa la yidhahdaa 50,000 oo askari haysta aniga, cid walbana waa iska dhicin karaa si cadowgaada uga baqo.
si cadowgaada ugu
Marka bad baan helnay, bad baan helnay, Etoobiya ku celcelinayso muddo sanad ka badan waxay ku celcelinayeen badaan helnay, ilaa hadda baday heleen iyo askarikoodaa tagay ma jiro. Marka qorshahan ee laleeyahay badaa Soomaaliya siisay iyo baddii uu isku kalsoon yahay iyo xaaladooda isugu aadan tahay inay waxba ka jirna aan aaminsanahay. Etoobiya bad iyo ciidan hadday geyso, weligeed Soomaaliya way la wareegi doontaa. Haddii askari Etoobiyaan oo badda tago, dhammaan 120-ka milyan baddaasay imaan doonaa. Marka aqliga Soomaalida ayaan shaqaynayn. Haddii la yidhahdo maanta Etoobiya bad la siiyo, saldhigaa la siiyo, maraakiibaa la siiyey, Etoobiya xaggee kale aadaysaa? Kalluunkaasi soo wada doonane, baddaasi soo wada dhoobane.
Ila waa niman weliba bad arag.
Waa niman weligood bad arkin. Marka ma suuragelayso, xataa meel yar Etoobiya lagama siin karo, laakiin waa laga karayn karaa xuduudkana raashinka
si ganacsi qalalan oo sida Jabuuti oo meesha u maro oo Darawalin raashin wado un meesha ka baxan.
Ha, macquul waay. Taas macquul waay, laakiin male Etoobiya maxaa la yidhahdaa iyada dhammaan imaanayso oo baddi la geynaa 1 milyan aa sheegaysahay, 200 milyan oo Etoobiyaan imaanaysa meesha hadii mar la furo. Soomaali wax Waa la weydiin karaa.
Ila waa tiro koraysa, waxay dheheen labada kun 2050-ka waxay dheheen waxaan 160 milyan baan noqonaynaa.
Ha, saas waay.
Haye.
Marka ma suuragelaysaana in bad la siiyo. Cumar Cabdirashiid rag fara badana ka hadla. Marka suuragal inaysan noqon karin way muuqataa. Ninkan badda uu raadinayana waa bad uu qaato sida la sheegayo, laakiin bad uu kira ahaan u qaato oo kira ahaan looga kirayo ma rabo.
Muu rabo.
Ha, marka Soomaalida waa inay digtoonaataa. Xashi Maxamuud bad ma bixin karo, badda asaga ma lahan, Xamse Bara bad ma lahan.
Qof kaloo madaxweyne ama mas-uul soo maray bad ma lahan. Qof bad dhiibi karoo Soomaaliyeed ma jiro. Sheekh Shariif afkiis ka sheegay, wuxuu yidhahda badda qof ma dhiibi karo, sababto waa hanti dadweyne oo dad Soomaaliyeed iskale. Dadka Soomaaliyeed waxay isla ogolyihiinna maba jiraba. See marka Etoobiya bad lagu siin karaa? Xasanaa baddi gatay, intaasaana wuu la wareejiyey, wuu soo saxiixay, waxaas waxba kama jiraan. Waa wax bad la gadi karo iyo wax la saxiixi karo midna ma jirto.
Baddan ummad Soomaaliyeed bay u taallaa.
Ummad Soomaalida iskale meeshaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, qof kastoo Soomaaliya iskale, kan dibad joogo iyo kan gudaha joogo bay u taallaa. Marka lama dhihi karo Etoobiya badaa la siiyey, mana la siin doono, weligeedna ma dhici doonto.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhankay waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo kordhaya maalmahan dad qayliyaya oo shirar qabanaya ayn dowlad deeganka Soomaalida ayna war ka haynin oo deegaanada xuduudka teedsan ah. Tusaale ahaan, hadda gobolka Afdheer xuduud buu laleeyahay Soomaaliya. Dhulkii xogaga argagixisadu ay sanado ka hor dowlad deeganka Soomaalida kula dagaalameen, dad baa weli bulsho kicin ka wada baa la yidhi, siday dowladda deeganka Soomaalida sheegtay. Dhawaana waxaan ogeyn muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa in lasoo kala gaadho dadka. Dadka laga cabanayaa waay dadka loo cabanaya ma dadka ay ka cabanayaan u dhaamaba. Laakiin sidoo kale maxaa kiciyey dadka xuduudaha degan? Dhibaatada waxay ka jirta ma dowladda deeganka Soomaalida ayaan bahasha u sinayn? Maxaa khaldan?
Horta wax badanoo isbedelaa jiro. Mustafa Cagjar ayaa inta badan dadka ku dhegan yihiin. Waxay leeyihin dhul bursi ayaa nagula hayaa, sad bursi fara badan oo dhulkeena nagula soo duulay ayaa jiro. Marka waxaa arkaysay in dad ka cabanaya gobolka Afdheer oo dhahayo tii Dacwaale mid ka darna inta ka dhacayso. Annagu haddaan mas-uuliyaddeen, waxay dhahayn mas-uuliyiinta aan nahay, dad badana nagu soo duulay, qaab qabiilaysanaana loo keenay, 70 kilomitr dad laga soo rarna lasoo dul dejiyey, ma suurageli karto. Cagjarna waan u sheegnay, guddoomiyaashiisa iyo gobolka Afdheerna waan u sheegnay, wax naga qaata ma jiraan. Marka dhibaatada meeshaan ka dhacda mas-uuliyadda waxaa qaadaya cid kasta oo dadkaas soo dirtay. Marka halkaa markaa fiirisid iyo Dacwaale isku fiirisid, qaab ahaan dhul iyo waxbaa la isku haystay. Marka mar walba Soomaalidu waxay isku qabsatay waa daaqsan iyo dhul iyo ceelal, wax kale isku daya Soomaalida ma laha.
Waan gartay.
Intiiyana ka mid tahay midaan. Marka Cagjarna isagoo arrinta xalka ku jiro, tii Dacwaale iyo dhibaatadii ka dhacda ku jiro, ayaa mid kale kusoo furantay. Marka haddii dadkan calanka Etoobiya wada qaataan dowlad deegaanka ay yidhahdaan anagoo calanka Etoobiyan hoos tagnaa, Abiy Axmed oo naga soo gaar, xaaladdu waa nagu xun tahay, Cagjar Siday rabeen waa Itoobiyaanka ha.
Soo siday rabeen Itoobiyaanku ma markaas?
Marka haddii Itoobiyaanka dadka xuduudaha jooga ay yidhahdaan naga soo gaar, qorshooyin inuu jiraa dhici karto. Sababta waxa waaye Soomaalida in la kala xilaan rabaa. Horena kugu sheeg aniga, gobol kasta oo Soomaaliya xuduud lale ee dowlad deegaanka Soomaaliya ka tirsan in Etoobiyaan la geeyaa la rabaa, lagu beero, deegaan ahaan u galaan, nabad ilaalin ku imaadaan. Falastiinta arkaysa nimankan waxay ku imaadaan nabad ilaalin Israa'iil, haddana waa aragta. Marka dhulka waa laisku balaariyaa. Waxaa waaye hadda Etoobiya waxay badda u raadinaysa lugta iyo geli aan isku fidiya waay. Marka qorshahaasoo kalaa socdo. Waxaa la rabaa Soomaalida dowlad deegaanka iyo nimankan la yidhahdo Soomaalida kale oo xorta in la kala xiro. Sidee loo kala xiri karaa? In dadkan ay buuqaan, ay dagaalamaan oo kacdoona sameeyaan oo qabilaadku kacaan, kadibna la isku diro. Hadda waxyaabahan Irir Samaala isku nahay iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan isku nahay Oromo Dir wax la yidhaha jiro, Dir ayaan isku nahay, Oromada iyo Isaaqa iyo Diraan isku nahay laleeyahay. Waxyaabahaasa marka la diyaarina laga faa'idaysana, waxaa leeyahay annagaa isxigno, waxaan rabnaa Oromada iyo maxaa la yidhahda Isaaqu inay isku dhinac noqdaan ee dad aanu udhexaynin. Qorshahaas markii la abaabulo, meel walba ee dadka beesha Dir ka soo jeedo waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in dadkan aan go'doon gelino waay. Marka waa inaan Oromada iyo annaga isku xiranaa. Qorshahaas marka qorshe fogaa laga leeyahay, waa wax 50 sano hadda kadib soo socdo la doonayo, waa in hadda lasii sameeyo si Soomaalidan loo kala xiro. Soomaaliduna ma fahamsano dagaal iyo dhibaato iyo qarax iyo dhiba ku jiraan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Cagjar arrintaas ha ka hortago. Calankan Etoobiya lala wareegaya waxba ku hoos duugan, sababtoo dagaal wuu dhacaa, dadku waa isqabsadaan, dhul waa la isku qabsan jiray, wax walba way jiri jireen. Odayaal iyo nabadoon inta loo gudbiya la dhihi war Cagjar, odayaashaa nabadoonadaasaan kuusoo dirsanay, naga garbaxnay dhibaatadaas haysato, halkaasaa nagula haystaa, guddoomiyaashaada nagu dhegan, kan kana loogu dacwoon karaa, ama asagiyaa si kale u eedayn kartaa, warbaahinta ka sheegi kartaa. Laakiin calanka Ethoobiyan dabada iska safaa, gadaal dhan aan calan Etoobiya saarana, kadibna waa soo muuqaala soo Etoobiyadan waa cabana, calankeedana waa qaadana, kii dowlad deegaankan ka tirsana ku noolaayna waa inkira.
duuba. Ethoobiyan cabanaya.
Taas ana waxaan u arkaa qorshooyin waaweyn oo fog Ethoobiyankuna ay ka dambeeyaan.
Dhanka Dacwala iyada maxaa u dambeeyey iyo heshiiskii dowladda xaggee wax maraya?
Dacwaale waxaa gaaray odayaashii iyo nabadoonadii, rag fara badana meesha gaaray oo mas-uuliyiin taliyaasha ciidanka ay ka mid yihiin oo halkaas gaaray oo indhendhayntii wada. Marka indhendhayntii bilaabayaan, waxaa waaye 2 maalin 3 maalin socon doontaa. Waxay qiimaan doonaan inta qofa meesha ku dhimatay, dagaalka cidda bilowday, meesha wax kasoo bilowdayna la tixraaci doonaa. Dhammaan labada odayaasha labada dhinac iyo weliba dadka maxaa la yidhahda amniga u qaabilsan iyo gafeedha iyo rag fara badan ayaa halkaasi tegey oo raba inay arrintan wada ogaadaan wixii meesha ay ka bilowday, qof walba oo dhegtiis ku maqlo. Marka arrintaas dhacday kadib ayaa lagu soo laaban doonaa Jigjiga, kadibna go-aana laga gaari doonaa ee dhinaca u dhacdaba heshiisaa laga gaari doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ururka ONLF ayaa sheegay Inay shirweyne loo qabanayo gebi ahaanba aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ka madaxa banaan xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda, iyadoo ururka ONLF horey loogu eedeeyay inuuna shirweynihiisii qaran ee gebi ahaanba guddoomiyaha uuna qabsanin, guddoomiye Maadeyna gebi ahaan muddo xileedkiisa oo dhammaada uu weli xilkiisii hayo, sanado kalena uu ku darsaday, iyadoo khilaaf weyn ururku halkaasi kasoo dhexgalay. Maadey oo ku sugan Brussels, caasimadda dalkaasi Biljinka, ayaa sheegay in uu ku dhawaaqi doono shirweyne aqoon-yahan, siyaasiyiin, wax walba iskugu yeedhi doono oo gebi ahaanba aayaha deegaanka Soomaalida wax laga weydiin doono. Arrintan ayay u badan tahay khilaaf mar kale ka dhex qarxay gebi ahaanba xukuumadda Mustafa, oona iyadu maqli karin oona alifaa shir qabanaysa, oona alifaa aqoon-yahan la hadlaysa, oona alifaa shacab fariin u diraysa, oo gebi ahaanba u aragta ururka keli ah ee ama meesha dhaafin kara ama inqilaabi kara ama bulsho iyo caalam kusoo jeedin kara ama indho dowlad federaal tusi kara inuu yahay ururkaas. Waxayna u badan tahay saacadaha soo socda in gebi ahaanba xarumahooda ku yaala gobolada dowlad deegaanka Soomaalida sida Jigjiga ay boolisku u daataan dhaqamadii lagu yaqaanay ee ahaa albaabadaan u xidhnay, wariyaashii waan xidhxidhnay, siyaasiyiintii baan guryaha kala baxnay, iyo gebi ahaanba cagajuglayntiina inay mar kale halkeeda dib uga bilaaban doonto. Haddaan dhaqayo tagna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, weli siyaasadda Soomaaliya ma degano. Hase yeeshee waxaan ku horeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Addis Ababa. Gooni oo si weyn usoo akhriyaya arfan kusu gooni. Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya wuxuu sheegay in dhibaato badan ay ka jirto gudaha Soomaaliya, la xiriirka iyo badsiinta Etoobiya in laga fiirsado uu aada uga digay. Wuxuu sheegay Etoobiya hadday lacala bad gaarto, dhibaato badana lagala kulmi doonaa. Marka amnigeena suganaynaa iyo badda annagaa tegayno, waxyaabahaas culeys badan oo Soomaalida aysan kasoo kabsanin ayaa ka dhici doona, waana waxay inta badan Soomaalida ay ka digaan. Marka wuxuu yidhi dowladda iyo cid kasta oo arrintaas ku shaqa leh waa inay ka fiirsataa bad teginta Etoobiya. Hadday Etoobiya bad tagto, waa see u tagta waay, baddaana ayadaas isku qaadanayso, weliba Soomaaliya dhan la wareegaysa Etoobiya hadday bad tagto. Marka hadda Xasan Sheekh hadduu hadda waalan yahay, hadda hala qabto, saasuu taagan yahay. Hadduu Xasan Sheekh waalan yahay iyo haddii dowladda kale, dowladda dadka la xiriirka ay waalan yihiinba, hadda ha laga hortago si aan bad micnaha loo bixinin ama aan markaasi looga hortago, Soomaalidu go-aan ay u gaarto. Marka saas leeyahay, digniinta ay dadka Soomaali dirayaan ay kamid tahay arrintaasi, waana loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka wax og xogogaalka inay xogo badan markaas isweydaarsadaan, xataa Itoobiyaanka naftigooda ay iska warqabaana laga yaabaa oo xogo badan ay ka helaan oo sir ah loo soo gudbiyo. Taasna marka waxaa la dhihi karaa waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in la wacyigeliyo dowladda iyo cid kastoo arrinta ku shaqa leh.
Xasan iyo doorashada qof iyo codka xaggee maraysaa?
Xasan Sheekh wuxuu sheegay in doorasho qof cod ay suuragal tahay oo aysan aan la joojin doono hadda wixii ka dambeeyo. Si kastee noqotana waxaa loo baahan yiri in dib aan loo laabanin. Wuxuu kaloo sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay warbaahinta la hadlay wuxuu yidhahday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsan yahay in amniga Muqdisho in laga saaro hubka faraha badan magaalada Muqdisho lagu haysto, in amnigana loo daayo booliiska, booliiskana markaasi ay bud iyo bastoolad keliya wataan, si magaalada amnigeeda loo daayo oo ciidamadan hubkan faraha badan looga saaro magaalada. Qof kastoo siyaasiyana mas-uuliyaddeeda dowladda qaadayso. Marka wuxuu yidhi Sheekh Shariif, anagu Washington iyo Yurub ma joogne, meeshaana bud askarigu waxba ku muwaardiin karee, xaaladda sidee loo wadaa? Marka ayagaa loo socdaa sida hadda uu hadalka Sheekh Shariif uu sheegayo.
Marka askariga dowladda ale bud ha wata miyaa?
Ha, booliiska inay bud wataan.
Maxaa iyagoo qoryahooda wataaba qorigiina laga boobaya lana laynaya, say bud ku ma waddan ammaanay joogaan?
Hadda sidii lasoo waqtiyadii lasoo dhaafay amnigoo fiican yahay dhaheen, dadka xuduudaha waxay waardiyanayaan dhaheen magaalada banaankeeda, hareeraha meelaha laga soo galo.
Dadka hubaysan.
Ha, dadka hubaysan halkaasay joogayaan. Marka nin walba oo askari haysto waa inuu xero ku xariistaa ama waa inuu banaanka magaalada banaanka uga saaraa.
Waan gartay.
Qorshahaasaa socdo yiri. Marka waa qorshe loogu dalinayo mucaaradka, hubka dhigis lagu sameynayo, se ku suuragashana waa arki doonaa.
Dhankaa Gaalkacyo maxaa u dambeeyey?
Gaalkacyo waxaa laga afduubtay laba qof oo markaasi wiil iyo adeerkiis, dadka qaarna ay leeyihin wiil iyo aabihiis ayaa la afduubtay. Waxaana afduubtay dhanka Galmudug ayaa laga afduubtay oo waxaa la Beel ahaana loo afduubtay oo beesha Sacad ayaa afduubatay, waana Leelkase sida la sheegayo.
Beel ahaan ba loo afduubtay?
Marka halkaasi dad baa ka daba tegay oo waxaa leeyahay inay kasoo badbaadiyaan laga yaabaa. Habeenkii xalana la afduubtay. Dee suuragal hadday noqoto dadka laga soo celin waa si wanaagsan, haddii kale gorgortan kale ay galaanna dhibaato kale noqon. Inkastoo dagaal uu ka dhexeeyo oo shalay iyo doraadba dagaal uu dhacay oo labadaas beelood u dhexeeyo, haddana xiisadan waxay noqotay mid sii fogaatay, afduubkana uu kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo in la wada degan yahay, dhibaato badan halkaas laga soo sheegaya shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.